Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waa balanteeni ansalaatada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalay waa ogeedin ansalaato cusub aa idin soo gelinaa oo model cusub loo suubinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xataa kasii macaan ansalaatada caadiga, xataa ka macaan, oo fitamiino aada u fara badan oo kala nooc nooc ah oo ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ansalaatadeena, maasha Allah, maanta ansalaatadii caadiga aad ka seyseen ma laga suubinayo, laakiin khudaartan kala nooca ahaa laga suubinaya ansalaatada. Khudaartan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida oodkiciyo kale lasoo jarjaraa. Ma aha inaa soo waaweyn la cunaayo, laakiin gabigeed sidii oodkiciyo kale loo jarjaraa, yaryariisaa loo jarjaraa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Markaa oodkac ma loo jarjaro, hal weelaa laisugu geynaa, wax yariis far iyo sool, cusbo yaraa jag ku siinaya, ku shubaysaa, liin dhanaan u qaadanaysaa, ku miiraysaa, qaada u qaadanaysaa, waa ku labaysaa, si tartiib oo isku labaysaa. Dhanaan dhanaan oo aan caadi ahayn waaye. Ansalaatadan waxba ma diideyso. Ansalaatadan waxaa ku cuni kartaa, hadduu Ilaah yiraaho, kuleelaha camal lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa jikada kuleelkeeda inay ku dhibaysaba amba aa wahsatid. Hal xab rootiya soo qaadanaysaa, dhexdaa ka kala jeexaysaa, iyo gasac malaay ah, malaayga toonada aa soo qaadanaysaa, saliidda iska miiraysa. Saliidda ha ku cuni malaayga toonada, caafimaadka uma fiicna saliidda. Malaaygiyaa soo qaadaysaa, rootiga dhexda ka jeexaysaa, rootigii malaayga ku shubaysaa. Malaayga rootiga markaa dhexda uga shubtid, ansalaatadii oo kuu diyaar ahoo aya nooc khudaar kala nooco intaasoo fitamiin leh ka kooban, qaada kusoo qaadaysaa. Rootigii malaayga gudaha ku jiraa, khudaartiya ku shubaysaa. Haddana khudaarta markaa ku shubtid, koob biyo ah ama koob casiira soo dhiganaysaa, waa kabaan saaraysaa, ku dhahay jamtaa ka gelinaysaa. Waxaa ku dhahay qof energy haysta oo xoog badan oo caafimaad badan oo farxad heystaa naqanaysaa, ku dhahay. Subxaan Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, ansalaatadan waa ansalaato muhiim ee ka faa'iidaysta. Kanaalkeyga ansalaatooyinka ee sida loo sharxo, loo habeeyo wuu soo geliyaa. Haddaa kanaalka ay asxaabta ku cusub inay hore u arkinaa laga yaabaa. Fadlan kanaalkeyga gudaha u gal, ansalaatooyin aa ka heli doontid aa kanaalkeyga ku jiro, sida malaaygii oo caadiga ahaa dhadhanka ahaa oo lasoo dudubay, malaay jiir ahoo lasoo dudubay, ansalaatadii oo lasoo habeeyo, dhinac loo habeeyey. Aya nooc ansalaatada iyo kala nooc nooc ahay ku jirtaa, laba nooca ku jirto, laakiin si khatar oo dab iyo holac ah u suubsan. Hadda waa qaybtan, waa qaybtii saddexaad, insha Allah. Ka faa'iideyso qaybtan. Kulli qeybihii hore aan suubinayay way ka gedisan tahay qaybtan. Rootigaasaa dhexda malaay uga shubi kartaa, kadib khudaartii oo diyaarsan oo cusbadeedii iyo lindhanaanteeda ku miiran tahay oo oodka camal u jarjaraan dhexda uga shubi kartaa. Rootiga waa ku cuni kartaa, galaas biyaha ku cabaysaa. Cabitaanka weli waxaa kaaga caafimaad badan biyaha cad, laakiin dadka qaarkood cabitaanka iska jecel yihiin inay qadada ku cunaan, laakiin waxaa kuleeyahay biyo cad ku cab, si oo keliyaha iyo korka dhan biyaha cad kugu nadiifiyaan oo caafimaad uga heshid. Waxaa kaloo ku cuni kartaa oo aad ugu macaan tahay baastadoo kaleenta. Markaa karsatid suugada iyo baastada soo diyaarsatay, ansalaatadana soo dhigatay, war dhigaha haddaa dharbaaxsha kuleel lagaaga dhifinayo ma dareynaysid no haddaa ansalaatadan ku cuntid. Waxaa kaloo kuusoo haray bariiskoo kaleente, ansalaatadan waa ku cuni kartaa. Aya nooc oo aa cunaysid ansalaatadan waxay diidaysa male. Haddana ansalaatada caadiga ahayd way ka macaan tahay. Fadlan ka faa'iidayso. Ansalaatadeena maxay ka kooban tahay? Ansalaatadeena waxay ka kooban tahay qajaar, waa ujeediin, caafimaadka aada uu fiican yahay, vitamin B oo leeyahay. Maxaa kaloo inta ku heesanaa? Karooto. Karootada vitamin K, vitamin C iyo vitamin B ee leedahay, maasha Allah. Liin dhanaana ku heesanaa oo vitamin C leh. Yaanyada sidoo kaleenta vitamin C ee leedahay iyo vitamin B. Inta waxaa ku heesanaa saddex nooc oo barbarooni ah. Barbarooniga aa ujeedid kalarkiisa ma islaha, saddex kalar oo kala nooc ah, waa cagaar, gaduud iyo jaalo. Sida oo kalarkooda u kala gedisan yahay ee fitamiinada ku jiraanna u kala gedisan yahay. Barbarooni waa isla yihiin, laakiin saddex fitamiin oo kala nooc ahaa ku jirtaa lagu dhahay. Barnaamij looga sheekeysanaya, looga sheekeynaya aan fiirsaday. Fadlan ka faa'iideyso kanaalka Faadumahaas. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa asxaabta kanaalka ku xiran oo commentiga kasoo bixinayso, asxaabta suulka noo saarto, asxaabtana dhiirigelinayso iyo asxaabta noo duceyso iyo intana daawatabo iyo taageerayaasheena. Waxaa dhahaynaa guuleysta, nabad kuwaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jeceshihiin oo qalbigiina ku jiro oo kheyr idinku jiro, Ilaahay inuu idin sahlo, wixii shar ah dhanna inuu Ilaahay idinka qabto. Hadda khudaartan waa soo jarjaraa, waayo hortiina ku jarjaraa haddaa dhaho waqtiga qaadanaysaa, kaamiradna way nagu dheeraanaysaa. Waa soo jarjaraa, waa soo diyaarinaa, marka isku dardarsanayna haddana kaamirada insha Allah iskugu soo noqonaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabe.
Waa ujeediin khudaartii sidaan usoo googooyey. Inta waxaa kusoo shubay barbarooniga cagaarka ahaay iyo barbarooniga gaduudka ahaay. Kii jaalaha ah xoogaa dhexdiisa isbedesho, waa iska dhaafay. Wax fresh u baahanaa, aada nadiif u ah. Inta waxaa ku heystaa ii sheeg, waa ujeeda sida oodkaciya usoo jarjaray. Khajaarkii waaye inta ama kumkumarkii sidaa ukaseysid yaa intaasaan kusoo jarjaray sida oodkici. Waa ujeedaa qalabka oodkici camal lasoo jarjaray. Mala rabo inaa weeweyn loo jarjaro oo afka kaa buuxiyo. Waxaa la rabaa adoo ku raaxaysanaysid inaa cuntid, laakiin adoo afka kaa buubuuxano sida hilibka inaa u gogoysi rabto ku rafaadaysid looma baahna. Adoo xarakeynaysid oo isheeg yacni ku raaxaysanaysid inaa cuntidaa loo baahan yahay. Inay asxaabta iga dhibtoodaan marabo. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa basal caddi. Maasha Allah, waa ujeedin ayadana sida oodkiciyaan usoo jarjaray, waa soo yaryareeyey. Inta waxaa ku haysanaa karooto. Karootada ayadana sida oodkiciyaan usoo jarjaray, waa ujeedaa. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil yaa igu dil makasay, anaa idin baraayo. Waa kaftankii Faadmahaas. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa nyaanyadii. Nyaanyada inta ku haysanaa, maasha Allah, waa soo jarjaray nyaanyada. Ana been ku sheegaya, nyaanyada caloosheeda dhexda ku jirta ana waa iska nacbanaa, miraha waa iska bixiyey. Adaa deerta ku darsan kartaa, waayo dhacaan iyo fitamiin badan ay wadataa, laakiin ani ma jecli inaan ku darsado ii sheeg miraha dhexda ku jiro. Waa iska bixiyey miraha dhexda. Jiirtiyaan soo jarjartay, inta kusoo shubtay. Waa ujeeda ayadana sida oodkacay u jarjaran tahay. Khayr caadi ma aha khudaartan. Ansalaatada haddaa baratid, fitamiin oo ansalaatada caadiga kaligeed ka helayna ka helaysaa, fitamiin aad u fara badan ka helaysaa, ka faa'iideyso. Inta waxaa ku heesanaa oo haddaad idinka iloobay saytuun. Waa isheeg saytuunkan, isheeg ansalaatooyinkii lagu darsadaa, cuntada lagu darsadaa. Saytuunkana ansalaatada xaggeedna kusoo sharxineynaa, aan kusoo dhisaynaa. Maasha Allah, ansalaatada weela iskugu geeheynaa, waa qaseynaa. Markaas kadib aan saxan kusoo gurinaynaa. Weelkan baaquliga ah aan rabaa inaan ansalaatadoo dhan iskugu geeyo. Asxaabey, ka bogasho wacan, ka faa'iideyso fikradda Faadumahaas oo kaa farxin doonta. Ha moogaanin Faadumo Haas. Waa ujeedaa, igu dilaa la dhahaa qalabkan dhan arkeysid ya naftaada ku baani, xaajiga jagjag u siiyaan ku dhahay. Wiilasha kanaalkeyga ku xiran waa u mahad celinaa, maadaama kanaalkeyga aa kusoo biirteen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhahana sidoo kale 100%. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta, xaaskiina uuray yeelan kartaa, safaray aadi kartaa. Kanaalkan cashirada oo bixinaya fadlan ka faa'iideysta. Wiilasha commentiga kasoo bixiyaan barnaamijka waa u mahad celinaa, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Kanaalka wiilasha kale saaxiibadiin ah ee ku faafiya markaa meelaha banooni lagu dheelayo tagtiin, meelaha aa asxaabtiin ku sheekaysatiin, fadlan subscribe inaagu soo suubi insha Allah. Taasna waa codsi aan wiilasha ayakana u diraa, gabdhahana sidoo kaleenta ayakana inay subscribe suubiyaan. Nyaanyada iyo qalabkeedan kusoo shubooyaa. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, mafahant? Igu dil maxaa la dhahaa? Anaa ku baraaya ku dhahaa ani Faadmahaas ku baraysa Faadmahaas. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kanaalka Faadmahaasaan ku xiranaa, fitamiin dara aheys dhan ma maqli karin, mafahant? Way dhibay waxaas, ma maqli kari. Fitamiin darada dhan inaan ka takhalusaa rabaa oo kaniini fitamiin dhan yacni asxaabta kanaalkeyga ku xiran ee u baahanin. Marka insha Allah wax kastoo idinka wax idin taraayo jirkiin, fitamiin iyo energy wax kasta ay ka helayaan, waa idin soo diyaarinaa. Hadda cusbaan soo shubayaa, wax yariisoo cusbe ah insha Allah. Waa cusbo, wax yariis oo cusbe ah waaye. Cusbada ila dhanaanta markaa ku miirtid qalabkan oo aad isku labtid, wow. Haddaa kor soo rabaa, liin dhanaana ku miirooyaa insha Allah. Liin dhanaanta way yartaa insha Allah. Xabadda dhanaa ku miiraa. Haddii liin dhanaantaada aada u weyn tahay, jeexa kugu filan. Hadday yaris tahana, xabadda dhan ku miir si oo dhanaan dhanaan oo khatar ee naagaha uurka leh oo kaleente. Maxaa idinku dhacay? Ani markaa uurka lahaa jiray, nyaanyadan iyo waxaa inasaan u gogoosto aa isheeg aa baasto ku cuni jiray. Khayr caadi ma aha. Waxaa ku dhahay ogaalka dhanaa kaa dhumaayo, kharashaa kugu socdo, kharash makasee. Subxaan Allah, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa leedahay meeshaa joogtid maba ogidnoo, jam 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 jam, adoo xoog badana maasha Allah dhalaysaa, ma fahanti? Igu dil aan dhahaa qalabkan, maasha Allah. Anaa kasaayo dareerka iga soo daatoy asxaabee. Kaamirad leeyaa markaa dame aa cuntadees dhahooya, ma fahanti? Yaa haddana hortiinoo ku dhadhamiyaa, waayo ma dhaafi kara, ma sugi kara intaa kaamirad aan ka damiyo. Dhiba igu taa inaan sugo. Maasha Allah, wow wow.
Inta waxaa ku haysanaa saytuunkii. Saytuunka nooc madow waaye, asoo cagaaranna wuu jiraa, oo isticmaali kartaa. Haddaa ka madow haysani, ka cagaarka waa isticmaali kartaa. Hadda biyo wataa saytuunka, biyaha xoogaa yarka yar daadinaa. Saytuunka keligiisa noogu soo shubaa. Ya gabdhaha uurka leh iska soo dhisaan idin dhahay Faadumo Haas kanaalkeeda, waxyaabo dhadhanaan oo aad ka heli doontiina kanaalka buuxo. Marka insha Allah iska soo dhisa kanaalka Faadumo Haas, waxaa waaye nafsadiina isheeg kasoo nafaqeeya, waayo wax inaka idin fiican oo kanaalkeyga soo saaraya. Saasa iskugu labaysaa cusbadii iyo saytuunkii iyo ya karootadii. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, qalabkan oo kale ha igu mashquulin la dhahaa, mafahante? Kharasha igu socdo, barbarooni iga dhacay iyo xabad saytuun kan ma aan dhulka u quuraa, nadiif waa miis korkiisa ku dhaaf, ma daadi kari kan. Hadda saxana noogu soo guraa qalabkeeni iyo sida oo noogu soo baxay. Haddaa rabtid gasac mala inaa qaadataa, gab ku sii kartaa, ku labi kartaa, mafahante? Dooqaada ka cayaar. Wow, qalabkan ma dhaafi kari, ma fahantiin? Amlena waa dhadhaminaa kastaan. Carafta kala nooc nooca eh. Alla kharasha igu socdo yaa asxaabteeda igu geeya isoo dhadhansiiyo. Wow, ma ka sheekeyn kari. Fadlan fiidiyoga hadda kusoo gaaro, fadlan baroobe ina ansalaatadan suubsatid. Saxana noogu soo shubaa qalabkeena iyo sida uu noogu soo baxay. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, waa ujeediin ansalaatadeeni sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Igu dilaa la dhahaa qalabkan, fadlan iska soo dhisa. Kuleelahan oo kaleente way fiican tahay inaa rootiga ilmaha dhexda ugu shubtiin, inaa baastada ku cuntiin. Kaligeed xitaa waa la cuni karaa, inaa qaado u qaadato, qalam qalam qalama ku dhahay, jamta ka suraysaa ku dhahay, koob biyo cadaa ku cabaysaa. Waa fahanta amaleena. Marka waxaa kaas asxaabe ansalaatada aan idinka soo dhisay waa kaasaa sida u qurux badan tahay. Share-ta xaggiina waa, fadlan share-ta ku dadaala inaa asxaabtiina u share garaysiin. Sidoo kaleenta subscribe dheh haddaa cusub tahay, saa oo isheeg barna fiidiyoyaasha cusub aan soo gelina aa uga faa'iidaysatiin insha Allah. Sidoo kaleenta dhanka like-ta naga soo dhisa asxaabe. Kaamirada markaa video markaa saas u shidid, like iska dheh, yacni wax ma wax dhib oo ku geysanaya ma laha. Anna wuxuu i taraa, adina ajraa ka helaysaa, waayo anigu idin soo dadaala, wax kastoo fiican aan kusoo dadaala. Like-ta inaa xaggeeda, like-ta xaggeeda xoogaa way liidataa, dad saar way jiraan, laakiin dad oo ilaabaa jiro. Marka waxaa ka codsanaa dadka like-ta iloobo inay markay videoga koo shidaanba ee dhag siiyaan insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas. Ama markaa video fiirsada, like-ta markaa hadda maqashidba dhag ku sii, waa yacni wax ma kaa haleynaayo, dhib markaa soo gaaraayo, waa dhiirigelin. Haddaana dhiirigelisidna waxba wuxuu ka fiican yahay. Insha Allah idin soo gelinayna insha Allah. Asxaabey, ka faa'iidaysta. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dheheyso, maxaa idin dhahe? Fi amaan Allah.